Madaxweynaan ahay kulaha. War kan maqooquu cunay miya? Kan qaadka oo cunay madanna ii keentaan. Si fiican buu u mirqaamabe. Qaad unba warmama Nairobi buu tegey, magizihii baad siiseen mase caleelihii? Waaba mirqaama odaygu. Madaxweynaan ahay kulaha. Adiga madaxweyne ooma baahnid, adiga dawaa kuu socota, in gaajo lagaa daweeyaad u baahan tahay. Kay Cumar to the wall. Wax sheekhaalaba abti u ahay kaasaa jiraba, wax sheekhaala oon abti u ahayba Kay Cumar baa jira. Abti, waan kuu taaganahay, waan kuu taaganahay. Hoy, culummada feerhka ha barato, sheekhaal feerhka ha barato. Maalin dhaweyta waad ogeydeen, dayax magaalada bartankeedaa la wadhay, bakeeri la tuuro iyo waxaa weeye. Haddee firdhi malaasta looma baahna. Sheekhaal feerhka ha barato. Murursada istaagga ka riday, kanahu bay dheheen, istaagga laga riday. Marka sheekhaal feerhka ha barato, kitaabka meel ha dhigto walaalayaal, ama dadka daandaansiga ka daaya. Waxaan shaqo sheekhaal ma ah, tuutuujis iyo cidyajarid iyo wax la iska ogaa ma laha. Waxaan shaqadiinni ma aha walaalayaal. Isdejiye, isdejiye. Abgaal saddex baa ka weyneyd, Murursadaa cunay. Abgaal saddex baa ka weyneyd, Murursada xagga hoose u diray. Ahey, heestii sokorta, heestii sokortana mar dhow baan idiin daari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan Sheekhow, xilkii waa dhammaaday. Madaxweyne, madaxweyne kaa foolxun, madaxweyne kaa iimaan lama laha. Ummaddii masaakiinta eed guryihii baad ka saartay, faqiir gangi tuub baad ku garaacday. Xasan Sheekh waa inaad habaartaan. Soomaaliya hadda wax sharci oo ka jira ma laha, mandatekii waa dhammaaday sida caadiga ah. Wax sharciya oo hadda ka jira ma laha. Shidaal baan qodaynaa kulaha. Xasanow, u kaadi, bal u kaadi, waxba ha qodin. Dhig badeelka, dhig badeelka. Xasanow, dowladba ma jirtabe, waaba dhacdaye. Hal arbacaa ku hadhay Xasanow, waqtigaagii waa dhammaaday. Hal arbaco baa ku hadhay. Ceel baan qodaya kulaha, yaad waxaa ku gaadaysaa? Teeda kale, reerkii Raxan weynaha, reerkii Raxan weynaha laba beriba waxaa lagu qabtay gebigoodaba 30 daqiiqo. Raxan Weyn tuugsina ma dayso, ismana difaaci karto. Raxan Weyn tuugsina ma dayso, ismana difaaci karta. Ilaahay iimaankaa ka qaade. The king level 40 buu gala wallahi. The legend, my brother, the king in the building. Aad baa ku salaamaya. Nolow walaal, nolow, nolow. Raxan Weyn 30 daqiiqaa lagu soo afjaray, 30 daqiiqaa Raxan Weyn lagu. Raxan Weynay, ama wax iska celiya ama tuugsiga joojiye. Habeen iyo maalinba waxaad leedihiinuun cirna ma roogno, dhulna ma roogno, cirna ma roogno baad leedihiin. Ayro joojiye. Ninkii garyaqaan ahaa oo rabay inuu guursado gabadhii waa lagu diray. Inuu iskaabulada ka bixuu rabay saaxiibkay ws b iyo wus b wuxuu ahaaba kii jareerkaa iyo gafuurka weynaa yaa waaxidkii baa la dhigdhigay. Ma dumaashiba yurideedna? Ma dumaasho ma ahe. Weli shabadii laguma dhufaninba, weli shabadii laguma dhuf. Gabadhii waa xanaaqdaba, waxayba u xanaaqday: maxaad ii dhihi weyday? Haa, waa iyadii, waa dumaashidiin, maxaa u dhihi weyday? Haddee ninkana waa nin lijana, wuu diiday inuu dhawo waa dumaashidiin, inuu soo wada baxo waa diiday. Sidaas darteed garyaqaan waa single, gabadhiina way ka tagtay. Gacantii nala tusayey iyo faraantigii nala tusayey iyo wixii waa isku go-an weeye. Halkaana waxaan ku nacay, weligaa iyo Allaha naagaad guursanaysid halkaan ha keenin. Haddaa lagugu diraya, qol bay kaa soo furanaysaa. Ma rabtaa inaad guursatid? Masaajidka aad, mid kitaabkeeda wadata oo Ilaahay taqaana oo aan qol kaa soo furanaynin oo asturan ayro guurso. Naa qol kaa soo furanaysa oo doqona ha jeclaanin. Hadda mid ogaadeena oo yar oo brensi ay dhahaan, naag madax qaawan oo bidaar leh oo Hodan la yidhaahdo, Hodan buu iska jeclaaday. Wuxuu go'aan ku gaadhay diraca bacweynaha inuu la qaado. Awowgay baa ogaadeene, ma dirac baan qaadi karaa? Ma bacweynaan dhulka ku jiidi karaa? Ilaahay baa ilaah. Nin ogaadeena oo bacweyne dhulka ku jiidayo, war wuxuu jilicsanaa. Wax kalaa lagu soo caanbaxaaya. Haddii la caanbaxayo, haddii la caanbaxayo, wax kalaa lagu soo caanbaxaa. Laakiin adigoo dirac baatiya jiidaya caan noqo. Ilaa inkaartii dhuusa weyne kugu dhacday ee ogaadeen waad ceebaysay. Yaa isagana timahay usoo dabtay, intay timaha usoo dabtay buu dirac bacweynaha saa u jiidaya. Kan ogaadeen waa ceebeeye. Kan Ilaahay iimaanka ha ka qaadee, kan ogaadeen waa ceebeeyey. War wuxuu jilicsanaa. Yaa naagta waa la guursadaa, guri baa lala tagaa, waa laga xaaji gutaa. Laba universal baa lagu dhuftaa naagta. Guriga inta lala galo baa labi libaax loogu daraa, neeftaa lagu celiyaa, luuga mii baa lagu dhahaa. Ragnimada waa taas. Laakiin inaad cabaayad la qaadid, cabaayad, cabaayad wareeji, cabaayadaha iyo bucbuca iyo bacweynaha wareeji. Ogaadeen waad ceebaysay. Ilaahay iimaanka kaa qaadi. 2026 baa dirac baatiya gadaysa. Waryaa, Naag bidaar leh oo bidaar leh oo tintii halkaa dhigatay oo qaawan oo bilibilida cabta oo magaaladii Xamar ahayd ka timid oo halkaa fadhida, waxaad rabtaa inaad dhahdid waan jecelahay, waan jecelahay. Ni ogaadeenoo doqonnimada joojiye. Naagahan wax cunay rabaana cuna. Wax iga barta aniga. Naagta cun, u raaxee naagta. Gaaska diyaaradaha soo cabba, saa u kaxee naagta. Luugami weydii, who am I ku dhe. War abtigay baa daaqad saaranaya. Ii kaa war libaax baa ii yimid be. Lix socdaa baa ii yimid. Ii kaadii bal horta maqaaxida, horta maqaaxida dhuntuu qooye.
Waraa waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaamay.
Abti waa kaa qaaday.
Abti, sheekhaloo ka bilaarisay, maxaa ka rabtaa?
Maaniga?
Haa.
Sheekhaal waan jeclahay.
De maxaa feerka barta iyo sheekada nolosha ma gabar waa nuwaast ma korsaba?
Abti maya, sheekhaal waan jeclahay.
Haddi maxaa waay markaa sheekada?
Soomaadan maqlin ow iyo Ogaadeen, soomaadan maqlin Ogaadeen iyo sheekhaal waa dad isla dega, waa dad walaalo ah. Haddaan sheekhaal nacab nahayna dee Raaso miisaaniyaddaan ka goosan lahayn. Raaso sooma ogid? Dakhliga ugu badan baan siinaa deegaanka Raaso. Waan jecelnahay annaga sheekhaal. Markaan suuxnayaa qur-aan nagu akhriyaba annaga.
sheeka
Markaan wareernaya annaga qur-aan nagu akhriya.
Hata ana xukri maaya kawdhe, laakiin macna mala waa kaa jeedin, waa kaa jeedin gaariga kawdhe.
Abti, war wiilka abtigu ahaa bay igu direen. Cumarow, hoy Cumarow, hubka dhig. Aniga waa idin wataa. Kaftanka barta fiiri. Murusadaa la maray oo Abgaal baa la maray oo xaggaa la maray oo meel kastaa la maray. Maqaaxidan waa maqaaxi kaftan. Qof aan necbahay ma laha. Qofkii xanaaqa isagay u taallaa. Dadkoo dhan baan la kaftamaa. Sheekhaalna waa dad sharaf leh oo aan jeclahay.
Abti, dee sheekada imika ereygaa tuuratay, mogtahay ereygaa tuuratay, waxay dhahday raggan sheekhaalo feerka ma yaqaanaan ayaa noo haysta ma korsa, ma gabar yar jecsan ma noo haysta abti.
Abti, ma intaasaad ka xanaaqday?
Hadda abti, dee ninkii rabaa.
Abti, nin baa utuu baraacaya ninkii dayaxahaa. Abti, kaftanka baradee. Ninkii dayaxahaa baan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Abti, dayax baa utuu baraacaya oon lahaa buujmada ha barta iyo feedhka xumaan ma jirto.
Sheekhaalo dhan hal qof baa u dilaysaa, ka war abti halka qof.
Sheekhaal ayagaa mas-uul naga ah. Qolkani libaaxa ku dhufta. Warseen idin dhahaa.
Haa, waa la sii deynaa, waa la sii deynaa, qasab waayo libaxa, qasab waayo, laakiin abti sheekada naga joojiya hoos Kasii.
Maya. Maya, maya, sheekhaal annagu waan wadan annaga sheekhaal.
Hay reeraha kale hadda waayo reerka habina waa aadee meel kale qaraac, meel kale qaraac.
Maya, culummada waan aaminsanahay. Anu sheekhaal kama kaftama dee, laakiin kaftanka ha la barto. Meesha nacaybsho ma jiro.
Tuur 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 buu
Hadda fiiri Abgaal, fiiri jagjagatun jareeratun wa fiiha abgaalina wa cayslana. Waa aayad qur'aanaad moodaa reerka loo akhriyo waa Abgaal. Wax ay dheheen malaha. Kaftanka barta marka waxaan waa
Diyaar diyaar abti, diyaar waa. Inaga waa hadlanaa da groupka ku hadlanaa, soo noqonaya, ku soo noqonaa.
Sheekhaalay, libaaxayga waxba ka soo tashanine. Dir libaax waa hal xabe. Abti, anaa ceeben kay Cumaro.
Abti, amarkaada jira kawdhe. Xagga maxaa ku arkaysaa? Xagga maxaa ku arkaysaa abti? Fiiri xagga maxaa ku aragtaa?
Abti, qolkaa naga xidhiye. Waxba libaaxayga ha ka soo tashanina.
Hay hay, amarkaada jira, suga waay, istaagi waaye, sug waaye waxyar kadib.
Siida abti.
Ayaa istaaga le.
Haye.
Hoosta ku fadhiya.
Haye. Aniga sheekhaal waan jeclahay, laakiin dee yaan la ii malaynin inaan beegsanayo. Aga kaftanka barta, kaftanka barta, kaftanka barta. Jawra life ma ku jiraa, guys? Ninka la yidhaahdo Yacko, Yacko aan caawino. Qof kastoo aniga tiimkayga ah $100 ha diyaariyo. Yacko waa ninkii filmaanta noo fasiri jiray waagaan yarayn, waagaan yarayn. Ninkii filmaanta noo fasiri jiray waa Yacko. Maanta garab buu nooga baahan yahay saaxiibkan, waa xanuunsan yahay. Qof kastoo tiimkayga ah $100 meel ha u dhigo. War adduunka walaa lagu yahay. Qof kastoo tiimkayga ah $100 meel ha dhigo. Galabta qolka garaadka Aniis qolkiisa aan iskugu imaano. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas baabajay saaxiibkii buu ahaa. Wuxuu ka sheekeeyey maalin roob uu da'aya baabajay inuu dhabarka ku qaaday iyadoo roobka da'ayo. Ilan baabajay caguu leeyahay, ma socon karo. Baabajay inta la xumbaaray baa dhabarka lagu qaaday roobkoo da'aya. Markaasaa xaafadiisii baa la geeyey. Maantana Yacko oo xanuunsan baa dadkii u gargaari lahaa baloog buu soo saaray. Aniga dadka waxay iga aaminsan yihiin inaan ahay qof xun. Maalin walbana anuun baa dad caawiya, maalin walbana anuun baa idiin kaca. Xaggiinnana waxaan ka ahay dad xun. Waxaas waa dhaqanka Soomaalida. Everyday qof kastaan u kacaayo Soomaaliya, xaggiinnana waxaan ka ahay qof xunba agtiinna ka ahay, laakiin waxaa laga yaabaa xagga Ilaahay inaan ka ahay qof fiican.
Qof naxariis badan, qof gargaar badan idinku, laakiin xaggiina qof xun baan ka ahay. Anyway, on by the way, to the wall weeye waxan waa to the wall. Galabta qolka garaadka Aniis aan iskugu imaano. Qof kastoo tiimkayga ana $100, 200 meel ha ii dhigo. Dhammaantiin reer Nairobi,